Ka shaqayso oo si usluub le u joog oo si sharaf le u joog, laakiin waan caytamaya, waan caytamaya, waana joogaya. Ya Khadar Guun baad caayaysa xildhibaanka. Xildhibaanku dhowr iyo toban kun oo cod buu ku fadhiyaa. Dadkii doortay baa jooga meesha. Soma dhalinyaradii dooratay xildhibaan Guun baa caayaysay, soma waa maqlayseen. 100 dhalinyaraa baan diyaariyey buu yidhi. Suma wallahi 100kii waa joogaan. Suma wallahi xataa ciraanay dhegeysanayn baa kuli maayir mooga dhegeysanaya xataa. Soo mad garan. Haddaad is leedahay waa lala hadli doonaa, waxaa la odhan doonaa dee dagaalka joojiya, annagu mas-uul kama nihin imika. Wixii ay dilaan waa waxa weye, waa si ay ku dilan weyn. Qofkii ay dilaan dhalinyarada 100kii aan sheegayaa waa dameer dhintay, waa ximaar, ximaar maat wey, waa dameer dhintay wey, dameer dhintay oo kalaad noqonaysa. Soo mad garan. Ha kan maxaa, war kan maxaa la dhahaa magaciisa horta? Ninka la dilay magaciisa maxaa? Futalof. Wiilkan horta la dilay Wejilof ama Futalof, I don't know, there's something magac noocaasa la dhahaa. Anugu ma aragda nin loof iyo waxaa la baxaya. Soo mad garan. Annagu magacyo waxaan la baxnaa jab dhurwaa iyo jab libaax iyo ma garanaysaay liqa iyo damsiye iyo magacyada noocaasaan la baxnaa. Anagu haddaan qolada daantaa degan beesha Garxajis, magacyo waxay khataray la baxaan. Soo mad garan. Adiga oo magac yaro, magacii hablahaa sita baad rabtaa inaad tiraa reer baan u hadlayaa, reer baan difaacaya. Meesha adan ayaan ma garanaysaa laydinku kudin. Raggan waxbay kudaane, iska ilaaliya. Ha wejiloof horta waa ka xumahay wejiga markaa madambes baa loo geliyey. War heedhaha, bal ninka halka sawirkiisa ka soo saaray suga. Waxaan idin weydiiyey, dambaskan iga dabageeya, ma ninka ma wejigaa dambas loo geliyey mise waxani waa waxa weeye waa daqiiq mise waxa weeye meesha ninka maxaa lagu sameeyey wejiga? Maxaa dagaalka maxaa wejiga ku koobay? Ya maxaa loo geliyaa tirahda wejiga maxaa ku samaysan garaci? War way daawanaysaa nimanka waa ku ay daawanaya hawsha sugay waay. Ninka maxaa tira meeshu ma muxuu yidhi? Dambas baan u gelinay wejiga. Wejiga ma dambas baa loo geliyey? Oo waxaan idin weydiiyey, ninku miyaanu gaari wada horta? Gaadhiso ma wadan. Wiilkii waxaan arkay dambasinta la qabtay labadaa dhagood loo geliyey. Ya ma dambas baa loo geliyey? Isagaa ismarmariyey, wallaahi bay soo qorayaan. Ya waar heedhaha, ma horta dhegeysta. Waxaan u malaynaya anu waxaan siri qof ma garanaysaa meel lugaha dambas la galay ayaa cag halkaa ka saaran malaynaya. Wejiloof, wejiloof. Ya Habar Awal horta magacyaday la baxaan waa wejiloof iyo hebel fiyooro iyo magac nu reerku war reerku magacyo jelecsana. Habar Awalay magacyada inaga soo adkeeya de magacyada waa magacyadii hablaha weyn nacala idin dhalay. Ya waaban yaabayba dee weji Garxaji baa nin wejiloof ladhaa dilay. Ya wejiloof nin ladhaa bay dileen. Waxa weeye ikaadi ninkaa soo qabsanayo, ikaadi, ikaadi, ikaadi. Maxaa loo geliyaa la yidhi? Wallahi may anugu ma taqaana, waa ka xumay, wallahi aad baan uga xumay, waa ka xumahay dhalinyaradu inay islayso. Fariina waanu diray. Horta waxaan u sheegaya dhalinyarada Garxaj, waxaan u sheegaya Garxajisow, magaalada Hargeysa idinkaas kale, magaalada Hargeysa idinkaas kale. Waa inan gubeednimo magaalada inaa idinkoo iska leh aad dad martiya ku laysaan. Dhalinyaradan meelahan yaacyaacaya wallahi badankoodu dad Hargeysa u dhashay maaha. Horaa loo sheegay, dadkii Hargeysa maahaba. Soo mad garan. Tuulooyin bay ka yimaadeen, magaalada leerhkeeda soo eegteen. Waa inan gubeednimo markaa dad magaalada ka shaqaysanaya oo iska masaakiina inaad maalin walba laysaan, waa inan gubeednimo. Arrintaa waan cambaaraynaya anugu, anigoo ah suldaankii qaaradda Yurub, waan cambaaraynaya. Welibana ciyaal jarata ayaa helay. Warya, warya, hoy warya, ciyaal jarata dhakada ka saaray dembiga nacalla idin dhalay. Ma ciyaal jarata imikana laysaa? Sheekadii ma jarata usii gudbisaan miya? Waryaare, war ciyaal New Hargeysa ninka dilay oeg imika sheeko kala wadaa soo maa? Garxajiskii baa iskala saarsaaray. Waxay ku leeyihin ninka waxaa dilay ciyaal jarato. May ciyaal New Hargeysaa dilay? Dhakada annaga dembi naga saari. Annagu haddaan wax dilayno, fanaan iyo nin weyn oo xildhibaana iyo dad waaweyn baan anigu dilaynaa, laakiin futaloof iyo hebel kaloo sanka kale, sanka weyn maxaa lahaa magaciisa? War kan sanka daloole, macnaha sanka weyn magaciisa maxaa lahaa? Ii soo qora. Eeg, Xaaji Loof yaa dilay? Bal ii soo qora. Ma ciyaal jarataa dilay mise ciyaal New Hargeysa? Ii soo qora. Oo faji baaba bilowdeenba. Maxaa la dhahaa magaciisa? San waxay soo qortay san qurux bay tiri. San qurux baa la magaciisa. Innaa lilah. Horta midaan idiin sheegay, maxaa magaciisa la dhahdaa? Way waka Baabullahi, Baabullahi baa ku jiraan malaynaya. Baabullahi, Baabullahi oo adigana waa lagu haystaa. Sababta lagu haystaa waxa weeye, Baabullahi o maalin dhowto waxaad lahayd 100 dhalinyaraa baanu diyaarinaa, waxbaanu dilaynaa baad lahayd.
War caasimadda in dadka dhalinyarta lagu dilo usoo shaqo doonatay ee risiqa usoo doonatay gobonnimo maaha, gobonnimo daray arrintaasu sheegaysa. Haddaa magaalada leedihiin, dee magaalada inayn dadka ku dilno maaha. Habar Jeclaa joogta, Foorkee baa jooga, Ciise Muusaa jooga, waa garanaysaan magaalada, ma garanaysaa? Nimanka Arab baa iyaguna deegaan ah, Garxajis waa deegaan. Waxa weeye dee qalad bay noqonaysaa inayn dadka magaalada ku layno, waana inan gubeednimo. Anigu saan u arko, soo ma garan? Dhalinyaradu inay isdishana anigu ma taageersanin wallah, horena waan uga hadlay. Nin ku farxayana maihi haddii Wajiloof la dilay, haddii hebel kale la dilo toona ku farxi maayo inan gumeed. Marka waxa weeye dee iyagiina horta dhibaatay samaynayaan, innagiina waxa weeye gacantii waxa weeye ayaynu qaadaynaa oo nimankii waxa weye magaaladiiba dee joogaan, waana magaaladuna waxa weeye waa magaala dee waa las garanaya, badanka dadka waa la garanaya, nin walba meeshuu galo. Iminka ninkan waa la daba galay, waa la daba socday, gaadhiga yar wataa, gaadhi yar noohaa buu de wataa. Dhalinyartani magaalada ayay ka shaqaystaan baa layidhi oo waa kuwan maxay xayeysiiyaan baa layidhi. Meheradda soo qora, waa Baabullahi soo qabtay, meheradday xayeysiiyaan magacooda muxuu ahaa? Meheradda ii soo qora, meheradda ii soo qora iyada
Kaalay Mawliidow, adigoo sheekhii caasimadda ah, sideed aniga maxaa dembiga aniga ii saaray? Sideed leedahay Baabulahi baa ku jira? Anigu caruuraha iyo dumarka iyo carruurtaan isku dira. Anigu Qabar Soodaani markii la dilay un baan kuri dowladdu ha soo qabatay waxa fanaanka dilaye.
Maya, kili baabta iga soo horbaxay aad leedahay dhalinyartu waan diyaariyey, waan gowgora.
Waa mawlidow, hiidkaana gaadhay, hiidka waa de mawlidow, hiidkaana gaadhay, halkaa iga sii.
Waxaan idhi mataqaanaa.
Diyaab kaalay, waxaa la haya miyaad aragtay Qabar Soodaani markii la dilay?
Waa bal muudka gal, muudka gal baa.
Maya, horta abti siyaasi weyn baa tahay, inaad arrimaha dhex gasho maaha sumow. Anugu arrimahan dhalinyarada
Hayaan walaal kuma jiro. Anu waxaan idhi uun war waxaan qaylinaya buuqaya ee caasimadii iyo dadka isku diraya ee yaryar halaynine ee iyagoo qirricda hayo oo toorri yar sidaa u mariseen sidii Cabdilaahi Xero, Cabdilaahi Xero oran jiray kaa dhaawacaa toorri mariya ka daaya xabadda oo yaa waa ku salaamaya.
Oo markaa ma dembi ka weyn baa jira toorri yar maray macnaha
War mawlidow, anu istifaac waa bal muudka iga geli, muudka iga geli.
Horta anu waxaan la yaab, anigoo la yaaban xildhibaankii ka hadlay. Horta waxaan la yaabanaa mataqaana Khadar Guud baa la yaabay markuu yidhi oo war xildhibaanka
Qadarku mad Qadarku wuu yaaba, wuxuu yidhi.
War Waxa weeye waa la buunbuuniyey.
Qadarku wuxuu la yaabay mataqaan, Qadar wuxuu la yaabay ninka Qabar Soodaaniya la laadayo un 10 lugood ninka laadayo ka yaabay, wuxuu war miyaadan islaam ahayn?
Haye, mataqaana eeg arrintan oo kale loo xildhibaan.
Hiidkaa gaadhay, hiidkaa gaadhay Khadar.
Me waxa hadlay mataqaana, waxa hadlay Siciid Cudhay baa hadlay. Anoo Siciid Cudhay la yaaban, war iminka baa dhalinyaro meel isku laysay, Siciid Cudhay ka hadlay ayuu haddana xildhibaanka soo fadhiistay, soo ma garan oo haddana
Haddana soo fadhiistay.
War waxaan idhi Horta waa ceeb, arrintan dhalinyarada waa inay ka hadashaa, laakiin xildhibaano waa qalad bay noqonaysaa, waa ceeb bay noqonaysaa.
Ii kaadi, ii kaadi mawlidow.
War waxa weeye caasimadda waxa weeye nabadgelyada ha laga shaqeeyo, kuma jirna annagu markaan lahayn waxba qirraclana xasaan yarku ha aamusaan masaay, wallaahi bay iga tahay.
Aha, way baabulahi, u kaadi, u kaadi.
Bal iminka inankan waa la dilay soo ma Wejiloof ba magaciisa la dhahay, ka yar waa dhalinyaro.
Wajiloofa.
Dee kan la dilay Wejiloof weeyaan soo maaha? Waa nin dhalinyaro oo magaalada kuwa dhalinyarta xayeysiiye weeyaan soo ma?
Waxaa lagu dilay talow nibal niba imtixaanka ilaahay.
Waar sawirkiisi bal ii soo diraniyo, sawirkiisa ku yaallay meel buu yaallay waay. De waxaa lagu dilay, waxaa la yidhi xalayto ayuu ma garanaysaa ikadi. Waa bal sawirkiisa ii soo dira kuwa sawirka hayow ama waa wuxuu ka mid ahaa baa la yidhi dhalinyarada magaalada ka shaqaysata. Isaga waxaan malaynayaa inuu Berbere ka yimid ama magaalooyinka kale ka yimid. De waa inan gumeednimo waxa weeye dhalinyarta magaalada ka shaqaysanaysa ee beesha Isaaqa ama dee Dira ama Daarooda. Wallahi xataa in Daarooda iyo Harti lagu dilo anigu ma ogolin wallahi, waa ceeb bay nagu tahay caasimadda. Ilbaxnimo iyo wanaag iyo in dadka magaranaysa ee gobonnimada laga raaco ayaa anigu jecelahay aad iyo aad.
Way dee Ma isdifaacnaa dee.
Sida, Mayro sida. Waa meel sida Mayro watiya Mayro waa mudaharada iyo sida ragga difaaca.
Xagga hoosaan joogay, absolutely. Marka dambe anaaba soo qabtay yarkeen ni horta.
Mee topic Ceere Gaabana way ka hadlaynaa sida laakiin.
Absolutely, way.
Intaan topic ka
War Ciidagalo horta waan isturaynaa, waana la kaftamayaa, waana la isqabsanayaa. Dee laba reer oo waaweyn oo magaalada yaaleen oo kow waa qodobka labaade.
Daabtahay macna kuma jiraan filanke.
Macluumaad ku jira ay kaayde ay kaayde.
Waa sida,
Waxa weeye waa lays eeg, waa la isdilayaa, waa la isqabsanaya, taasi waa qodob. Yarkan oohintiisa waxaa ka horreeyey Raabaaj baa ka horreeyey Guuyooba Maxamed Daawuda.
Raabaaj laakiin wuxuu ahaa qolo Arab lacagta.
Igaadi, igaadi, hooyada oohintan oohin baa eg Oohintan oohin baa ka horreysay oo rabaaj baa ka horreeyey dee adeero. Waxa weeye garcadiis oo dhani ay aamusin kari waayeen, maca Ugbaad Aragsan baa ayaa shay ugu qabatay Qamar Sugaani, waxay bal naga aamu iyo ardiga kugu dhacday eegada.
Waan arkay ninkaasna sax.
Waa absolutely. Kolkaa inaad dee waa la iswada dilayaa, dhalinyartu way iswada dilaysaa. Eeg barnaamijkii, laakiin in la buunbuuniyo oo la weyneeyo oo waxa weeye dee innaga laftirkeenu aad u weyneyno. Iminka Soomaalida o dhan baa ka sheekeynaysa ina yaroo sibera walo waxa weeye Hargeysa ay qola yaroo kaloo eeg rabaaj sida saasoo kale u ahaa, Qamar Sugaani saasoo kale u ahaa. Innaga laftirkeenu qadiyado waaweyn baa yalle. Midda kale, arrintanna nimanka ugu badan ee buunbuuniya waa Ciidagale, ninka la dhaha Mawlid adeer, oo idinka baasha cirka geeya waa ay dhulka la dhacdaano, dabeetana dee Soomaaliya o dhan baa soo eegeysa hadda soo ma.
Inaad ororto ma dee ma ragga public fikirada kama hadlaan. Iminka anigu si yaro guudun baan uga hadlay, Baabullahi inaanu ka hadli mar horu ka hadlaan filaya isaguna. Laakiin
Maya, aniga kaftan bay iga hadi dee, sidaa ugamaan hadana. Waxaan ku yidhi, war waxaan baase caasimadii galay ee caasimadii Hargeysa Arab joogay ku qaylinaya, yar yarkan baas xagee ka soo baxeen? In yar qirrix maa ka yara siisaan? Waxaasaan idhi wax noocaasoo iska kaftan.
Midiha la mariyaa tiri soma, midiha la mariyaa tiri soma.
Ah, war Baabulahi.
Maya, anu waxaan idhi,
Khadar Guun buu la hadlay, Khadar Guun buu la hadlay oo arrintan uu kala hadlay kuri waa ciyaalkan laaya samee soo damaad garan isagaa xildhibaanka soo fadhiisiyey.
War meesha xildhibaanay maraysaa, war meesha ceeb baa war meesha waa Haye, side.
Waar anigu kuma jirno. Kuma jirno. Imikana waxaan leeyahay caasimadii, waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, caasimadda ha la ilaaliyo. Weliba qoladiina Arabe deegaanka iyo qoladiina dee Garxajiyo, qoladiinaasi dee ilaaliya baad leeyahay. Dadka waxa weeye kuwa la laaya idinka ha noqdaan, idinka ha noqdaan kuwa la laaya. Waan idin salaamaya.
Ah, ma guri wey marka ninka aan soo dhamaystirana waxa weeye. Marka niyow horta yaryarku dee waad og tahayo, mar haddii ay siyaasadda soos u galaan emotionskooda iyo caadifadooda ma xakamayn karaan. Niyow qolada fanaaniinta ahina waabay kaba sii xag jiraanba. Fanaaniintu waa very emotional wey. Waxa weeye daqiiqadaba
Waayo mas-uuliyadda yaa qaadaya, maayar? Yaa qaladka iskale? Bal xagga qaladka aynu dul istaagno.
Okay, haddaba xagga qaladka xagga Absolute way.
Inagoo si dhexdhexaad u hadlayna, yaa qaladka iskale?
Horta khaladka waxa iskale niyahow nimanka siyaasiyiintaabaa iskale, oo tusaale ahaan xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo agaasimayaashii markay la kala saftaan yaryarkoodii, dee inaad waxa weeye qolaba qolay ku diidsiyeysa. Imika tusaale ahaan Jigjiga yar calaamadii uma tallaabi karto, oo waxa weeye ciyaalkii way nin waliba baastoolad buu sitaa. Annaga kuwa iyagu waxaan kuul way hubaysay inuu Ilaahay igoogi. Maalin dhaweyd baan Hargeysa tegayo, war meheradan sidaa ka qaday baa saddex ciyaal oo bastoolad laalaadsanaya ku imanayo. War reer waxaan huba xaggee ka keenteen, ma garat? Marka iyaga kuwii kalena way soo hubaynayaan. Kolka dee xaafadihii waxa weeye in laysku dul handaraabmo, laysku dul qufulmo, waxa weeye maxaa ku dhahday, cidiba cid toogatee. Weli dee xabadimay dhiculays may toogan, laakiin kolley haddii sidan kusii socoto innaga laftirkeenu aan arrimihii buunbuunino Way dee Bahdayliya reer Samatar, Bahdayliya reer Samatar arrintaa ka howlgalaanoo mala annaga kolley.
Way imanaysaa.
Waar boolidu erigaa ma dhahdaa? Meel baan gelayaa inaadan.
Waayo, Khadar kusinaya aad iyo aad sax.
Marka waxa weeye Arrinta caasimadda aynu ka howlgallo oo inaan ciyaalka isu casayn dee.
Arrinta caasimadda ha ka howlgalaan baad leedahay. Waay, mee waxaa siinaya Dahablaa siinaya, Dahab.
Boolido meel baan gelayaa inaadan. Horta
Mee Dahablaa siinaya, bal ninkaa qolada Garxajin, ninkaa Dahabla oo hadlo. Waayo, Dahablow.
Ma dee ilan 10 Garxajis ku hadlayna hadda annaga hadlayna aan dhegeyso.
Bal way
Dahablow dee ukaa inaad 10 Garxajis ku hadasheen ma walwalantiinaada.
Waxaanu leenahay CB, maxaad la kurmaraysaa hadal bulniyo?
Inaad bal yar aamusa waaye, hay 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 isu dar.
Waay, Khadar oo arrinta yaa ka dambeeya dhalinyarada isleeyahay?
Inaad horta Mawlidow godobaydan lahayn baa iska qaadateen. Inaan kayan waa inan kayagii, waa nin tiktokera, waxna uu matelaya inaadeer. Waay baa reerkiina tunka ugu saaraysaan? Ninkan cidima madelin ba inaadeer, wuu matelaya arrinkan.
Raggii magaraysa waa hadlayaa, waa kaa sheegayey.
Horta dee dhegeysanaya, Doorta dhegeysanaya, aanu hadalla inaadan dhegeysan.
Waa ka hadlay dhalinyarada laga hadlaya, maxaa markaa?
Okay, inaad horta dhalinyaradu waa gaar, laakiin inaad bartaasaa soo fadhiisteen, rag waaweyn baa tihiin. Inaad ninkan waa nin yaroo dhallinyaraa oo tiktoker, isagaana qolkiisuu soo dhigay inaadeer. Cidda dishay ayadaa qol soo dhigan lahayd inaadeer. Warniyow ragga reer Hargeysa inaad meesha waa degan yihiin, cidaan godob lahayn oo reerkiinaana ha u samaynin godob. Ninkayna waa in adeerkayo, annagaa naqaana in adeer, annagaa imika la hadalnay. Maxaa kuu kalifaan?
Ciise Musa marka, Ciise Musa wiilku.
Nin subeera wala weeyaan inaadeer. Cidna inaadeer oo tay dhegeysan inaadeer meeshan uu ka sheekeynaya.
Marka anigu warba kama haye, soo ku dhacay anigu media ka.
Anaa kuu sheegaya inaadeer, waa degdegteen in inaadeer dadkan ina munaafaqad iyo qabyaalad iyo imtixaan isku geliya inaadeer maahan. War ninka cidinama inaadeer ma dilin. Ninka nin yaroo tiktokera oo iska majaajilaystaa buu inaadeer ahaa, isagaana meeshiisa soo dhigtay. Cid Garxaj soo dishana inaadeer ma jirto, cid godob u soo raacdana ma jirto. War dadka dhalinyartaa ee meesha degan, war godobaanay aqoonin.
Inaar yaan afka la isku gelin. Ninka yar view baa halkaa ka galay, inaadeer.
Waa ka yara la idhaa Qaraaxa miya magaciisu muxuu ahaa? Qaraaxa.
May, horta dhegeysana, may kan.
Kaa miyaa la dilay maalin hore? Isaguna waa hadlayo, waana la xidhay baa la yidhi. Maxaa?
Waa dhalinyar. Horta ii kaadi, Mawlido, aan hadlay, inaadeer.
Dee Khadar, malaa warba kama haysid, malaa waxaan islaayayba.
Anaaba la hadlay dee, inaadeer. Dhalinyartii xaafadayda weeyaan, inaadeer. Anaa kuu sheegaya, ma godobaana reerkiinu lahayn baad usoo jiidaysaa, inaadeer? Ma waxaad noo odhanaysaa?
Horta in la dilo maba rababa.
Siya Habar Awal baa isku dilaya Hargeysa. No dee, inaadeer, annaga kuu sheegayna, inaadeer, iskuma dilayaan. Annaga, inaar, kuu sheegayna ninkan yar viewba viewska ka galay. Anigu in adeerka yahay dee, inaadeer, halkuu ku legdan yahay iyo kabahanu barta iska saarsaarayaa.